Dhoweyntan ballaadhan ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey suxufiga weyn ee caanka ka ah guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cali, oo in ka badan 30 sannadood kusoo dhex jiray warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku qaabilay mas-uuliyiin, suxufiyiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay weriyaasha Cabdirasaaq Cismaan, Axmed Xuseen Warsame iyo Axmed Cismaan Batuun, waxayna ka warrameen Maxamed Xuseen Cali iyo taariikhda uu ku lahaa Somaliland.
In walaalkayo ugu cadaagayo Maxamed Xuseen Cali oo safar xagga caafimaadka in muddo ah ku maqnaa, maanta isagoo caafimaad qaba oo ordaaya oo taam ah uu Ilaahay uu indhaha inoo saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
In fara badan baa walaalkeen Maxamed lagu celiyey, laakiin macallinkaygii Maxamed Xuseen runtii aad baan u soo dhoweynaya. Qarankan Somaliland qiimo weyn buu ku leeyahay, warbaahintana qiimo weyn buu ku leeyahay, dalkanna qiimo weyn buu ku leeyahay. Runtii annagoo ardayaanu Maxamed dhegaysan jirnay, nasiib wanaagna shaqada imka waan isku soo gaadhno, shaqadaan ugu nimi. Laakiin Axmed iyo Maxamed iyo waa dadka farakutiriska ee niman fara badan oo jira wasaaradda warfaafinta iyo dalkanba qiimo weyn ku leh.
Annagoo ah shaqaalihii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaanu halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno laba tiir oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ka tirsan, Maxamed Xuseen Cali oo weriye ruugcadaay oo aad wada garanaysaana iyo Axmed Xuseen Cali. Walaalkay Maxamed wuxuu safar ugu maqnaa dalka Etoobiya, safar caafimaad. Aad baan ugu faraxsannahay isagoo caafimaadkiisu taam yahay inuu ku soo noqdo dalka. Soo dhowow baanu ku leenahay, waanu ku tegnay adiga iyo Axmedba.
Maxamed Xuseen Cali ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey, waxaanu ka warramay xaaladiisa caafimaad kadib safar uu ugu maqnaa dalka Itoobiya.
Shaqaalaha wasaaradda Warfaafinta iyo bahda saxaafadda oo idil, hadday saxaafadda madaxa bannaan tahay iyo hadday saxaafadda kale ee Somaliland tahay oo dhanba, waan u mahad celinayaa. Wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintooda iyo shaqaalaha dhammaantood, rag iyo dumarba, waan u mahad celinayaa. Waxaan mahadda Ilaahay kasoko iyagana aan u mahad celinayaa shacbiga reer Somaliland ee ama dibad jooga ama dalka jooga ama dalalka jaarka jooga, ee culimo leh, ee sheekh leh, ee oday leh, ee suldaan leh, ee shicib leh, ee hooyo leh, ee dhallinyaro leh, ee carruure leh, ee inan leh, ee inan leh, ee dhammaantoodba ii duceeyey, ee masaajidada layga kacay ee layga duceeyey, ee masaajidada qur'aan layga akhriyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, shacbigaasna waanu mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayran. Ilaaha macbuudka ah ee maanta gacantaydii si awooddeedu u yeelay, ee gacanta kale la awood tahay, ee lugtaydii awooddii u yeelay, ee lugta kale la awood tahay, ee waxa dhakhaatiirta Gaboose, dhakhtarka Gabooso lay geeyey, waxa way mahad celin. Ilaahay khayrkaas, jasaaka Allah khayr, adiga iyo waxaa leeyahay Gaboose oo dhakhtarkii ugu horey gacanta igu qabta ahaa, iyo dhakhaatiirta kale ee Masaari iyo Soomaali ama Somalilandris ha ahaadaan, ee ajaanibka ahaa, ee muslimka ahaa, dhammaantoodba Ilaahay jasaaka Allah khayr.